Jeclaan lahay oo diinta u jeclaaba dad islaamaatiina Soomaaliyeed.
Nimcoy, horta waxaan la yaabay dadka xasarada, maad aragtay? Bal waxaan ku ihi muuqaalkii ugu dambeeyey, waraysigii ugu dambeeyey ee aad bixisay, afarta baynijaha laga riday, intaasoo fuyuus baa laga riday, intaasoo adduunyaa laga riday, intaasoo sheekadaas. Waxaan ku yidhi Nimco afka hadday kala qaado, Nimco maxay tidhi?
Sheekha. Qomeed adigu inaa lillahi.
Horta Nimcoy, dadkaas Nimcoy, dadkaas horta dadka xasarada jecel ee buunbuuninta jecel, bal maanta waa bil Waa maalin farxadeed, waa maalin farxadeed.
Maxay tiri weeyaan? Alla waxba ma oranayo.
Waxaa laga yaabaa inay kuwaana qaataan. Maxaad ku odhan lahayd dadkaas buunbuuninta iyo balaayada iyo xasarada jecel ee habaarka?
Walaal buunbuuniyahaa.
Haa, maxaad halkan
Wallahi waxaan oran lahaa ha u horeeyo ifan, ha u horeeyo, maxay haydeen wiilkayga iyo muxuu ahaa ifan bowdheer ha u horeeye. Waxaan oran lahaa Ilaahay idin soo hanuuniyo.
Wiilke?
Waxaad ogtihiin oo run ah haa, wax ka sheeg sheega.
Wiilkee?
Hada Ilaahay idinku dhicin ya. Waxaydan ogeyn oo aydan Ilaahay uu og yahay oo aydan caddayn karaynin, dembi ha ka raadinina. Caruureed baa tihiin, adduunka soo koriyaa tihiin. Waxaan oran lahaa wallahi bilahi way iga dhab, waan idiin ducaynayaa. Ya hadalka wanaagsani waa sadaqad, Qur-aankiina ku taala waa sadaqad.
Aha, waa run.
Carabta waad aragtay, mar walba waxay isku salaamayaan hadal wanaagsan. Ha, marka waxaan odhan lahaa, ana wax kale ma odhanayo. Waan u ducaynaya, wallahi waan u ducaynayaa.
In Ilaahay soo hanuuniyo.
Fanaantoodii baan hay, ha iga faa'iidaystaan, inta wanaagsan ha qaadaan, laakiinse ma fiicna. Shiikh bayna dhaafayn, Shariif baanay dhaafayn, madaxweyneanay dhaafayn. Anigu xaggay jooga waxaa la madaxweyne Maraykanka iyo waxaa la caayayaa waxaan ahay anuu dhimcaan oo miskiinad baan ahay. Fanaan taajiraad arkay weliga fanaan taajira ka soo qaad ilaa Cabdilahi Qarshe, ilaah baa kuu dhaafshe oo xoolala miyaad aragtay?
May, wallay ka tahay.
Xaaraan bay ka tahay fanaan taajira inaanu adduunka jirin oo Soomaaliyeed baan sheegaya.
Ma jiro.
Halkaa waxaa na dhigan waa Soomaali, Soomaali baana dhigtay.
Dee. Nimcoy, horta dabeecadaada marka la eego.
Muxuu hore ii wadi? Muxuu hore ii wadi? Fanaanadiisi qarankaan ahay ee Soomaaliyeede ya oo dadka afka ku haysta Soomaaligaan anigu fanaanad u ahaye, ila waa kan aniga doonaya sumcadda iga dilay. Muxuu ii gaadhsiin inaan heeraan lacag sameeyo ya oon magac noqdo, oon xoolo yeesho, oon taajiro noqdo? Goormuu ii samayn aniga wiilka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed? Goorma heer gaadhsiin? Hoos bay dhigayaan, waxay doonayaan inay magacayga baabiyaan.
Oo waxay hadda waxay
Ma arki kartaa fanaan taajira oo Soomaali ama Ilaahay wax siiyey ama fooqyale?
May.
Ma jirto, xaaraan bay u tahay.
Nimcay, Laakiin khalad bay ka fahansan yihiine.
Fanaan si xun u dhimanayaan arki.
Horta Nimco waa Nimco, ma og tahay? Sideedaba haddii la faaniyo iyo haddii la maxay tahay samcadda iyo waa Nimco, ma ogsoon tahay?
Waxba iskama kay bedelin. Waxay kordhay sharaf, waxay kordhay magac, darajo xagga Rabbi iga socota ya oo qofkaan hadal hayaan hay de hiiliyana waa hiilinaya, ogow.
Hiilinayana waa hiilinaya, qofkaa la hadlayana waa tay, laakiin kuwan jarjaraya ee inta xun u bedelaya, inta xun ma oga inay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, labada dhanba ka magacna way kuu shaqaynayaan, ajarna way kuu shaqaynayaan.
Cawdu billah, Alla ku jeceliya aqligaas waxaan kugu jecelay ma magac bay ii shaqaynayaan.
Iyo ajar.
Iyo ajar.
Dee ilaa way ku xamanaya, waa kuwan been iyo waxaan.
Labadiina waan helay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma ii kowdhe. Waan soomay oo waan salaaday ya wallaahi bisha Rabadaana Ilaahay barkadeeda hayna siiyo. Waxaan kuuri waxay ii shaqeeyaan ajar iyo magac, magacayg bay iisii weynayeen.
Hadda labadaa sano,
inay dhaqaale ii sameeyaan.
Hadda labadaa sane ee 2020-ga iyo 2019-ka ajarkii ummadaada urursaday, fadhigaaguu kuugu yimi.
Alla ku jeceliya.
Ilaa cidna wax kamaad galabsanay, waa kuwaas ku wareejinaya.
Ilaahay baa
Micid baad wax ka galabsatay? Micid baad dembi ka gashay?
May, qof aan weligay iyo Allahay lama maqlin. Nimco qof baa la kala jiiday, Nimcaa war sheegtay, standard eightkaygii baa waran sheegay igu dambeysay, naaga yaroon jiijiidano iyagu waa dagaal badnaa. Hadda wallaahi markaan dhulka soconayo qofka waalan ma dhaafo, gidaaradaasaan la fadhiista, waxaan haysta waan siiyaa ka curyaanka, ka indhaala, asxaabta wada saaxiibbaan, ummaddu way wada jeceshahay, ummaddii waa laysii wada jeclaysiiyey. Yaa waxaa lay shaqeeyey wax fiican oo xagga Ilaahay darajo ku leh.
Labadaasaa laguu shaqeeyey, Nimcoy, wallaahi labadaasaa laguu shaqeeyey. Midda kale
Wallaahi inaanan been ku sheegin.
Midda kale waxaan kuu sheegayaa, Nimcoy, haddii aadan qofka wanaagsan ahayn, qalbiga fiican sida jacaylka intaa leegba Soomaalidu kuuma qaadeenba, wax beri horaaba lagaa guuri lahaa oo haddaad tahay habaar qabto.
Horta aan ku waramo Iglane.
Horta ilmo luma ama ilmo la waayo ama ilmo, anigu waan arkay dad la yidhaahdo waa la helay oo way lumeen.
Waa run.
Cid isweydiinaysana male.
Yaa isweydiinaya dee? Cidisma.
Caruur badan baa Etoobiya inagaga maqan, meel kasta inagaga maqan, Hargeysa ka maqan, Xamar ka maqan, Soomaaliya oo dhan ka maqan, adduunka oo dhan baa ka maqan.
Hadda maanta soo tii wiil shan iyo waxaa la helay wiil dhowr iyo 30 jira oo daraad la helay oo la yidhi hooyadii baa maal la helay oo laba Cali isma weyd, reerkoodii baa kaxaysa, reerkina waxay dhan maca salaama.
Ka waran hadduu Xasan Aadan Samatar noqon lahaa ama Maxamed Saleebaan?
Laa ilaaha, adduun gariir taa dhacdaa dhici lahayd, Nimcoy.
Taydaas baa dhicilay, soo maaha?
Tuka weyn.
Caqli waxaan kugu qaatay soo caqliga maaha, intaan soo waday baad ii sheegtay hadda.
Wallahi taasaa dhici lahayd.
Cid hada Haysaad aragtay imisaa lumay oo la waayey.
Adiga bal tiifiyada u fiirso, adiga bal tiifiyada waxaa la helaa 50 jiro, 50 jir ya.
Ya ila caqligu inuu shaqeeyo saliimkii ayaa fiicane.
Dee 50 jir baa la helaayo, Nimcoy, laba Cali isma weyda. Adiga soo qof Ilaahay wuxuu kula maagay ajirkaa Ilaahay kula maagay, Nimcoy, iyo khayrkaa Ilaahay kula maagay.
Khayrkaas Ilaahay ila maagay wallahi. Bal adigu ka warante ina kaa imkaa sheegtay dhowr 30 jirkii hadduu noqon lahaa Xasanaada Samata, maxaa dhici lahaa?
Adduunyadaa rugman lahayd, Ilaahay baa saa igaga sarreeya.
Aniga Waxba iguma dhicin, dhulkaan u gariiri lahaa oona lahaa anigu reerkaa meehi.
Adiga waxba kuguma dhicin wallahi markaas, Nimcoy.
Reerkaa anigu meehi oo reerkaasina dee reer
Hal midna, Nimcoy, waa kugu ammaanaya, hal mid baan rabaa inaan
dhulkaa geli lahaa. Alla, ma ninkii Habargidir, ma ninkii caynka oo qolo kale Habargidir baba ayaabuu haaba adduunkoo dhan baa geli lahaa Xasan Aadan, waa ciidaa dhaqaaqi lahayd. Anigu saleelo.
Wallahi saleelo. Nimcoy, hal mid baan rabaa inaan kugu ammaano oo maxaa la daawadayaashuna ay si ogaadaan. Horta qof waxaad iimaanle baa tahay, ma fahantee?
Waa run.
Haddii aad qof maaragtay ama niyadda ka daciifa ahaan lahayd, waabad ku macnaha sida social mediaha loo wado, horta waabad ku waalan lahaydba, Nimcooy, laakiin waxaad isku celinaysaa dan Dan iyo heelana kama lihid.
Farxad baaban ka qaaday. Ilaahay baa ku dhaartay, markay hadlayaan waan daawadaa, waan ku qoslaa, ma jawaabo weligay. 19 iyo 2020 reerku way hadlayaan, way daba socdaan. Two times baan hadlay.
Waa
Anoo Hargeysa jooga 2019kii, anoo jooga ayaa adeegay midigayga caysi. Waa London baa layga soo diray, WhatsAppkaaga eegun baa lagu yidhi, waxay muuse inaad London joogtee, gabadhi waa tan leel 4 bilood bay dheheen ka dhuumanaysaa, ma salaado, ma tukato, ee Nimcay hadal ilaa 19kii baa ilaa waa istaaye oo intaasoo dhan baa lagugu wada kacayna, maxaad u hadli leedahay? Waa laigu bishbeeyey. Waan soo fariista, waxaan ku naaniya adeega naa igu dawarsan baan ku iri, Hargeysan kula jooga, tigid baan kuusoo goostay inaan dhiyane walaal kaa qaato, diyaar baan ku ahay. Waa layga keenay inaan hadlo, ma hadleen, anu farxad baan ka qaadaa. Waa arkin baan ku iri.
May Sidaa haddaad ku dhufatid Nimco Yaasiin.
Waa laygu Bushgareeyey. Tan haddii imika u dambeysay saddexdii jeer maxkamadda anigu waxaan ku imi, appointment baan ku imi, balan baan ku imi, xaq baan ku taaganahay.
Ha, maya.
Markaas dadkeena Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya Media ku jira.
Nimcoy. Xaqay tegi. Xaqay tegi, Nimcoy.
Ilaahay iskala hanuuniyo, anigu erey idinma quuro, wallahi wayga dhab.
Maya Nimcoy, xaqay horta xaqay tegaysaa ee laakiin marka keliyaan kugu ammaanayaa ee sharafta iyo karaamada leh waxay tahay, bal wixii kaleba ha jireen oo wixii kaleba ha joogeene, yacni sidaas magaaladaasi waxaan ku yidhi ay kuu daba dhigatay ee kuu daba aadan dan iyo muraad iyo heello kale waxaabaad kasii qaadaa qurux iyo caafimaad iyo shaxshax.
Haddana waa anigaa u fadhiya ilaa hadda maxkamadda baan u fadhiya, saddex kalena waan sii fadhiyaya, waala inaan labadaa reer la kala saaro.
Maya, waa siday tahay, Nimcoy, waa siday tahay.
Saddex kalena waan sii fadhiya, ogow, maba soo baxayo ilaa dayaradeen ma jiraanba, arrintana waan u fadhiyaa. Waa in labadan reer la kala saaro.
Nimcoy.
Ha, waa tan Ethiopian tegina, Kenyan tegina, waxba nooma jirto, waa nala dirayaa. So simple.
Maya, waa simple, bal dadka wax idinka dhexeeyaan ee aabays kuwaasi laba gareye, anigu waxaan aad uga xumahay dadkan aan
Anigu diyaar baan ifan xagga dhaqaalaha hadday noqoto, waan ka caawinaya, waan saraacayna, waan wada tegayna, waa inaan kala saaro ayay ga go-an tahay.
Wallahi billahi tala.
Waxaan hadlaya ha hadlaan, xaqay tegaysaa, tirabay tegaysaa.
Maya, xaqay tegaysaa, Nimcoy.
Ilaahay baa isku xiray, ha, boqorkan lagu isku xiray, rabay tegaysaa, ha, mana noqonaya baan kuri, waad arki doontaa.
Maya, xaqay tegaysaa, xaqay. Maya, wixii socotaba biyo meel godan bay isugu ururaan, Nimcoy, kawdhe.
Ha, aniga waxaa hadlay odayaal reerkayga imika ah. Deedna waxaa u jawaabay, maxay haydeen, reerkii adeega u jawaabay, waxay kuleeyihiin walaalaha dhiigooda wuu khaldamaa. Walaalo dhiigooda siduu u khaldami karaa?
Sawtan Ethiopia, sow kuna adduunkii.
Haya. Haya. Haya.
Wixii walaalahana kaxaysa lagu leeyahay, labada waa dhashay.
Haya.
Dhiiggaagii ma noqonayso laba walaalo calool kasoo wada dhaco, aabba wada dhalo, calool kasoo wada dhaco ayaa khaldamaya DNA-doodii.
May.
Impossible, adduunka kamay dhicin, mana ka dhici doonto.
May.
Ilaa iyo shan reer ka hooyada hooyadeed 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 waa isku wada, maxay ahayd, waa la isu qabtoo qabanaya.
Maya, wax khaldamayaa ma jirto, Nimcoy. Nimcoy, wax khaldamayaa ma jirto.
Aanu sii joogayaaba waa intaa.
Wax khaldamayaa, Nimcoy, ma jirto.
Muxuu khaldamayaa? Ma khaldamayo. Laba walaalo wada dhasho, calool kasoo wada dhacay, ma khaldamo.
Oo Nimcoy, ma u malaynaysaa hadda haddii dhiigga la qaado oo maxaa la yidhahdaa, ay sheekadu saas ku dhammaato oo dee aad dhiiggii reerkii aad ka luntay aad noqotid, reer kale ma samrayaan bay kula tahay, mise xodhaya dhiiggii baa naga khaldamay oo waa dib?
Maya, horta taa Ilaahay baa og, mana khaldami karo. Kitaab baa lagu dhaaranaya, maxkamad weeye. Waddan Soomaaliyeedna lama geenayo, waxaa nala geenaya ama waa Ethiopia ama waa Nairobi ya oo meelaha lagu qaado. Maxay ahayd oo naloo diraya, maxkamaddu ay noo diraysaa. Hadday yidhaahdaanna dee iyagii allahood waa lagu celinayaa haddana mar labaad.
Waa run.
Ha, iyaga hala mar labaad baa lagu celin, uma tegayo. Mar saddexaad baa lagu celin. Haye, gidaarkan soo taabanaya dee, walaal macaan.
Maya, waad saxsan tahay adigu hadda ilaa hadda sax baa tahay, laakiin
inaan kolba sii noqdon, soo noqdon, sii noqdon, soo noqdo, aniguma fanaanad baan, maxaan haystaa, walaalo?
May, sax baa tahay wallahi. Sax baa
Tigidkiiba shan boqol lagu celinayaa baakiisii.
May, sax baa tahay, Nimcoy, wallahi.
Halkana ku wada xayiranahay.
Sax baa tahay. May, waan arkay fideowada xataa maalin dhaweyd oo
Dadkii shaqaysanayay adduunka waxaa la qaybsanaya saddexdii bilood, imika dhaqaalahooda hoos u dhacay. Fanaan fankiisa iska yaray shaqshaqaysanaya rurdiya, maxaad ka sugaysaa?
Wallahi waa run, waa sax weeyaan, Nimcoy. Waxaan arkay fideogii u dambeeyey ee ay soo duubeen qolada adeege iyo ay soo duubeen. Dabeetana fideogii markaan saa u eegay, waxaan arkay dadka soo duubay waa dad waaweyn. Markaasaa gabadh baa waxay tidhi, dadkan yaryar, dadka iyagan yaryar ee hadda jooga, dadka yaryar ee hadda jooga, iskuulkay Nimcoy geysay, Nimco waxay geysay ba halkanaan. Markaasaan aan yaabaan ku uri oo dadkan iyo Nimco marka laysku eego, talow yaa iskuul la geeyey?
Kaas waxaan kaaga jawaab xabiibi.
Yaa iskuul la soo, macnaha waxaan ka hadlayaa ageka dadka dee.
Agekii baan kaaga sheekeynaya. Hadda waxa weeye da'dii waxay noqotay wax laga baqo. Da'dii baa waad ka cabsanaysa. Qof weyn oo waxaad arkaysaa qoranaya waan yarahay. Marka imika raggii baa da'dii diida oo yidhahda ka xanaaqa oo ninkii weynaba nin yar sheeganaya. Maxaa deena iyo dumarna ka sugi? Bal dumar maxaad ka sugi?
Wallahi bilaahi, dumar waxba. Waxba.
Maxaad ka sugi? Da'dii baa la dafuraya, da'dii waa la wada dafirsan yahay.
Waxba.
Qof aad qofna weynaan maanta ma ogola. Bal adigan kuu dhiibayaaye, wallaahi oo bilaahi oo talahi, bal weydii dadka, da'dii waa laga xanaaqayaa baan kuuri.
Dee sababta la yidhaahdo Soomaalida de idhafoor bay ku taallaa, Nimcoy.
Ha, adeer iyo maanta edo iyo maamo waa laga xanaaqayaa. Muxuu maama ii leeyahay? Muxuu edo ii leeyahay? Miyaan dhali karaa bay ku leedahay.
Markaa talo halkee lagu socdaa?
Waan dhali karaa, waan dhali karaa, ha, edaan odhanaya, maamaan odhanaya, kama xanaaqaya, ilmaan dhali karo.
Marka halkee lagu socdaa? Anigu shay videoga markaan daabi waaban quustaye.
Hadda adigu waxaad ka warantaa islaantii lahayd biyo diray.
Ya.
Waxaad islaantii lahayd biyaan islaantii folanaysaan tiri Nimcaan dhalay, waxay hadashay laba jeer. Labadii jeer baan waan kuu hayo, waan kuusoo diray. Markii ugu horreysay 2019-kii waxay tiri, waxaa laigu yidhi Caashaa folanaysa, waxaa kul biyaha loo diro. Hadda dhegeyso. Doorkana waa lasoo bedelo, waxaa la yidhi waxaad tiraahdaa Caashaan tegayo, waxay igu tiri waa fooshaan badin jirayo Nimcaan dha. Oo maxay markii hore oran weyday? Markaasaabay taagneyday, imika waabay fadhidaaye.
Anigu waa sheekada iga yaabay.
Way taagantay doorkaa hore markay hadlayso. Way leedahay iyaan doordeen maxaa waan garanayay intaan jiro waan garanayaayo iyo maxay ahaydin Caashaa foolanaysaa la yidhi. Markaasaan kuuri dameer biyaha loo diro.
Ka sheekee.
Hadda waxaad gashaa 2019-kii, hadda 2020-gii maxay tiri? Waxa la Caashaa foolanaysa biyaha loo diro, waanu soo qadeynay, waanu nimiyo, waxay tiri fooshaan badin jirayo. Deedna waxa la yidhi maxay ahaydin, Waxay nagu tiri foosha badin jiro. Hadday foosha badin jirtay, waaba isku reer sheekha inay u ogaanin hadday fool badin jirtay. 12 carruur sheekh u dhashay.
Waa dhacayso.
How can be possible? Fooshaan badin jirayo, nimcaan dhalo, foosha maan badin nimco. Kuwa kale maanay ogeyn. 12 ayay aniga caashi ku dhashay, Ilaahay naxariistay shiikhe oo ka dhintay, laba ugu noolaaye, 10 baa ka dhintay aga.
Wallahi sheekadaasi waa nimcoy
Aniga 2002gii markaa Khadre la socday ayaan tegay sheikh, bil baan la soo joogay oo neefkee loo qalay wasi adiga afkeed ka sheegaysa. Aan aqalka ka galay islaami maanta naagtiisa qofna kama noola, waa 20 sano kahor. Aan kur bal yaa i garanaya caashimay cusub ma waxay sheegtaan oo lagu yidhi adoo weyn oo si gacanta haysun bay caashi ku keentay sheikh. Aanu garanaynaa. Qofna kama noola, xaabeeyaan noolayn, maxay ahayd, ardaan noolayn, maxay ahayd, waxaa noolayn mulaaxo haye.
Nimcoy, mid baan kuu sheegaya, waxaanaba aanba saas u odhan dadkan ma qofna qof dhalay oo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa horta kama cararo. Dadku saa waa ogyihiin, ma fahantay? Qofna qof, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, kama cararo. Markaa dadkan kuwiina dadka wax ka dhexeeyaan iyagu waabay ka dhexeeyaan, laakiin dadkan kale ee falanqaynaya ee maxaa la yidhahdaa waa kasii xun. Midda kale, anigu waxaaban ogsoonahay oo Nimcoy halkaygaa ku fadhiyaa, yacni qofna kama cararo. Waxay moogtay wuxuu adduunkan waa 4 maalmood.
Waa run.
Waana laga tegayaa, moogtay Nimcoy? Iyadoo saa looga tegayo, waxaan aaminsanahay qofna qofkiisa macnaha kama cararo haddaan wax jirin.
Wax carab maxaa keeni? Wuu ku faani jiray reerkeeda.
Exactly.
Iyagu way wada qarin jireen, wallaahi oo bilahi lantan eid ka baxay, lantan macalimada ka noqonayay, 84kii baan ka tegay anigu, maxay ahayd, sheekh.
Exactly, waa ogahay.
Ku faani jirtay baan ahay, iyaguna way isqarin jireen.
Ka war.
Aniguna naagta reerka ku faani jirtay baan ahaa.
Ka war.
Ku caanama lagu wada jeclaa.
De ka sheekay, ha, shalayna waa lagugu jeclaa, maantana saasaa lagugu jeclaan lahaa.
Yaraantaydiina tuun baa igu jiray, adeegna markaasay garaaci jirtay, run jirtay, mar walba intay garaacdo garaacadii soo helay aabbaa was igu jogjogsan jirtay.
Ka war.
Maxaa ku egeshay maqas la dhici jirtay adeegi.
Dee ma Ilaahay baa kuu birbiriyey? Haddii Ilaahay birbiriyo wixii meel cad lagu kala baxayo.
Waa devil weeyaan naagtaasi.
Ya.
Waa naag cadowa.
Maya, waxba hadda maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, mar haddiiba meel cad lagu kala baxayo oo meel cad lagu kala socdo, waxaan anigaysa dadweynahayna daawanayna waxaan u sheegayaa, way og yihiin dadka intii caqligaasi caqliga saaxiibka oo horta way og yihiin. Shalay toole adaa Ha, shalay toole adaa ku faanayey.
May sugaan. Adduunkan horaa loo maraye. War labada reer ha la kala saaro, inay qeeldhaan ku sameeyaan unbay ahayd.
Way ku sameeyaan oo intooda badani way leeyihiin dhowr Dhowr xabo oo YouTube dee iska oo dad xun oo YouTube mooyaane, intooda badani way leeyihiin.
Hadday leeyihiin, alxamdulillah.
Qof walna wuxuu leeyahy Nimco shalayba reerkeeda way ku faanaysay, maantana dee waa la helo, reerkii dhalay baa helay oo xaqa ku lahaa.
Ha ku eedaamaan xaqa oo ay dhahaan war ha loo kala qaado, labada reer ha la kala saaro.
May, hadda ha la kala saaro hadda.
Labada gabdhood ha la kala saaro. Anigu haddaan fan aan adeega noqon waayo, anigu adeega maan ka tegayaa.
May.
Saan u caawin jiray baan u caawinaya haddaan reerkaa noqdo, waan u sheegay.
Hadda waxaan leeyahay oo halkan aan ka leeyahay arrintaas, inantaasina waa taa Nicimo, maalin walba diyaaraddaasay sii saaran tahay, maalin walba halkaasay sii saaran tahay, intaasoo lur bay martay. Dadkayna daawanaya iyo dadka dawladda waxaan leeyahay reerkan kala saara.
Waa siday tahay.
Ha, sababtaa uma jabnaanaysid oo uma xidhnaanaysid, maalin walba diyaarad ma sii saarnaan kartid, moogtahay?
Ma saarnaanayo anigu, anigan kuuri sanad hay ku gaadho ma baxayo.
Ha, may, waa siday tahay. May, taallay tegaysaa Nimcoy, taallay tegaysaa. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waxna la cid iyo abu Ilaahay abuurta wax kaa qaadi kartaa ma jirto. Nimco nimco weeyaan. Reer Xamarku waxay dhaa, mataqaanaa Nimcoy? Nimcoy, horta afar waxaan kaa rabaa, afar kelmi, afar mahmahood oo reer Xamar oo deg dega.
Imika waa imika waan yare jacayl baynu ku jirnayo.
Jacayl baynu ku jir. Nimcoy, waxaan kaa rabaa afar mahmaahood oo reer Xamar oo deg dega.
Ya.
Afar mahmaahood.
Nin daad qaaday xunba cuskay.
May, maaha.
Af daboolan dahab waa ya.
Maamahaas waa kuwa iyagii taan afta maxay kuwaasi waa kuwa reer waqooyi, kuwa reer Xamarkan kaa rabaa.
Dee reer Xamarkan kaaga hadlayaa.
Ma jirto dee. Nin reer Xamarku waxay yidhahdaan nin daad qaaday waa ku daayey.
Ha, nin daad qaaday dee maad sugtid, deerka loo gadaa buu la yidhi.
Afar baan kaa rabaa adigu calaa kulli xaal.
Afar reer Xamara?
Ha.
Oo marka af daboolan dahab maaha iyaga maaha?
Maaha, maaha.
Afdabool dahab waaye.
Afdaboolan waa dahab, waa maamaha caadiga ee reer waqooyiga isticmaalaan. Ee waxaan kaa rabaa reer Xamarka asliga ah. Taageerayaashaagii reer Muqdishona way ku daawanayaan.
Oo dee sadeen iba diiday baan waxaan u haystay afdabool dahab waaye. Markaasaan ku reer Xamarkaba ku maamaha, anigu maba hadlo.
Ma jirto, ma jirto.
Anigu weliba waraysigayga adiga adaan aad kula sheekaystaa.
May, anaad aad ila sheekaysatahay, waan ku faraxsanahay wallahi. Anaad aad ila sheekaysatahay. Weliba haddaan kusoo hor fadhiisan lahaa, waxaan u malaya kamaradaa daal lahayd, inagu ma daaleen.
Ha, marka horta waxaan kusoo gebagabeynaynaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay wadada toosan ku hanuuniyo. Waan u duceynayna Soomaalida qaraxyadan iyo dhibaatadan haysata ee dhacaya, Ilaahay inuu ka qabto, Ilaahay inuu bogooda burcad isu mariyo. Waxaan rabnaa Soomaali oo midaysan, Soomaali oo fiican, Soomaali oo qolo wada haddii aanay ifan inaad irtiraahayn xamaralkeeda
Aha, hello, talow Nimco wuu ka go'ay. Hello, khadkii Nimco wuu ka go'ay. Aad bay umahadsan tahay fanaanadeena Nimco Yaasiin Caraale oo khadka telefoonkan Hargeysa ku wareysanayay oo maalinta farxadda ciidda. Insha Allah bismillaahi kariim, intaasaan kusoo gebagabeynaya. Khadkii baa iga go'ay iyadoo weli sheekadii aan noo dhammayn. Marka fanaaniinta kale ha moogaan insha Allah.